Akhbaaraadka kale Somali Cable idin heysana waxaa ka mid noqonaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ahna duqa ku-meel gaarhka ah ee degmada Boosaaso, Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, oo xalay ka hadlayay barnaamij uu marti ku ahaa, kaasi oo lagu magacaabo Tala Wadaag oo ay soo qabanqaabiyeen jaamacadaha magaalada Boosaaso, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo u badnaa muddadii uu joogay waxyaabihii uu qabtay. Waxa uu guddoomiyuhu sheegay in cid walba oo caqabad ku ah shaqada dowladda hoose in aysan u dulqaadan doonin.
Waxaan diyaar u ahay sidii beebihii cid walba oo caqabad ku ah shaqada degmada inaan sii qaato ee anigay sii raacin. Bulshadana marka waxaa laga rabaa in barnaamijkaas taageeraheedii in laga helo. Run ahaantii aniga waxaa iga go'an ciddii shaqaynaysana inay xafiisyada iyo meesha joogaan, ciddii aan shaqaynayna inay meesha bannayso, si dhallinyaro yaryar oo fresh ah oo aqoon-yahaniina oo waxgal u ah degmada loo helo.
Si gaara waxa uu guddoomiyuhu u dul istaagay dib u habeyn iyo isku shaandhayn lagu sameeyey muddadii uu joogay shaqaalaha dowladda hoose.
Markii xilka laygu wareejinayo waxaa laygu wareejiyey 354 shaqaale oo u shaqeeya magaalada Boosaaso. Anigoo aan cidna ka cayrin ama cidna ka ruqsayn shaqaalihii shaqaynayey, baa waxaan u samaynay nidaamka diiwaangelinta shaqaalaha, in subax walba qofku soo kalaho isdiiwaan geliyo 1 saac oo subaxnimo, 1da subaxnimo markuu baxayana uuse sii diiwaan geliyo. Waxaa noo soo xaadiray shaqaale dhan 214. Waxaa meesha ka baxay oo aan soo shaqo tegin muddadaas shaqaale dhan 140 shaqaale ah oo falibaagada dowladda ku jiray.
Ugu dambeynna waxa uu guddoomiyuhu ku goodiyey inaysan cidna marti uga ahayn shaqada loo igmaday, islamarkaasina aanay ahayn la haystayaal, waa sida uu hadalka u dhigay.
Xafiiska degmadu ama inta aan shaqada sii wado, anuu hore u sheegay inaan ku meel gaarahay, waxa weye cid walba oo talo wanaagsan wadda, cid walba oo tusaale wadda, cid walba oo wax lagu horumarinayo magaalada Boosaaso wadda, xilli walba xafiiskaygu waa u furan yahay, xilli walbana waa soo dhaweynaya. Waxaana leeyahay bulshada reer Boosaaso, ciddii aan dad badan aan aqoonayn baa laga yaabaa inay jirto. War anuu la haysta may, cidna caqligana igama haysato, maskaxdana cidna igama haysato. Waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo maan furan, waxaan ku shaqaynayaa fikirka saxda ah oo loo baahan yahay in magaalada lagu horumariyo.
Duqa ku-meel gaarka ah ee degmada Boosaaso ayaa xafiiska joogay muddo ka yar bil, waxaana guddoomiyahani uu ku yimi amar madaxweyne kadib markii la kala diray golihii hore, islamarkaasina waxaa isaga loo magacaabay guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee degmada Boosaaso. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Somali Cable TV, Boosaaso.